Waxaa gacan weyn ka geystay beesha caalamka, gaar ahaan safiirada EU-da
Ka soo baxay In wada hadalladii hore u burburay ee ka dhex maray xisbiyada Somaliland muddo 3 bilood ka horaa in
iyo dowladda Ingiriiska.
Madaxweyne, waxaa ku jirtay madaxweyne, dalka hoggaankiisa adiga haya shirkadiyaanu
dib ay u qabsoomaan.
Waxaynu inagu iminka ku mashquulaa oo wax weyn dadkeenna looga dhigaa oo macno weyn loogu sameeyaa.
raadinay arrimaha.
Roog baana loo dhigay, waana la soo dhoweeyey, oo aan laakiin nuxur siyaasi ahoo laynoo sheegayaa aanu jirin.
Waxay sida iga muuqataa wadaaddaa bere murmayo, markaase waxay ahayd waxa sharci baa lagu murmo, waa kadib wadaadadu isku qabta sharcigo. Mid baa wuxuu yidhi: "War salliga nebigaa diidanta."
Kaygu marka hore gobolka Sanaag amase beriga Sanaagba.
Dhaxalka ugu weyn ee taariikhda ugu suntan waxa weeyaan xadhig joogtaa iyo caburinta muwaadiniinta, tacadiga dhacay iyo ku xadgudubka.
Saddex xisbi ay ka qayb galeen, halkaana ay ka soo baxday oo weliba qolada Kulmiye ay codsatay in xisbiga Waddaniga iyo xisbiga Kulmiye gooni ay isu arkaan.
Kharashka ku baxa safaaradaha ama qunsuladaha Somaliland ee dibadda, lacagta ku baxdaa waxa weeyaan oo miisaaniyadda ugu jirta waa 10 bilyan oo Somaliland shilling.
Xilka saaran xukuumadduna waxa weeye inay helaan waxbarasho, inay helaan nolol wanaagsan iyo inay helaan boodhino iyo dugsiyo ay kaga xeroodaan dhaxamaha ba'an.